Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada ayadeenna maanta. Wuxuuna yidhi, wakhtigii waa buuxsamay oo boqortooyadii Ilaah waa soo dhowaatay, toobadkeena oo Injiilka rumaysta. Aayaddani waxay soo koobaysaa fariinta Ciise uu dadka ku wacdiyey. Wuxuu sheegay in wakhtigii Ilaah qorsheeyey uu yimid, sidaa daraaddeed dadku waa inay ka jawaabaan baaqiisa. Ciise wuxuu bixiyey laba amar oo muhiim ah: toobadkeena iyo rumaysta Injiilka. Toobadu waa in qofku ka jeesto dembigiisa oo uu u soo noqdo Ilaah. Rumaysadka Injiilkuna waa in qalbiga laga aqbalo oo laga aamino warka wanaagsan ee badbaadada uu Ilaah bixiyey. Labadan arrimood way sii socdaan. Toobad dhab ah waxay la socotaa rumaysad dhab ah. Fariintani maanta sidoo kale waxay qusaysaa qof walba. Wuxuu weli dadka ugu yeerayaa Ilaah inay ka tagaan dembigooda oo ay rumaystaan Injiilka oo ay u noolaadaan siduu doonayo.